Waxaynu aada ugu faraxsannahay imaanshiyaha ay gobolka yimaadeen tiim wasaaradda deegaanka ah oo wasiirku hogaaminayo, iskuduwa wasaaradda, agaasime waaxeediyo iyo iskuduwa wasaaradda ee gobolka. Wasiir, soo dhawow. Waxaan aada ugu faraxsannahay runtii gobolkan Mudug, gobollada ugu waaweyn oo Puntland, inaad maanta soo gaadheen shalay iyo daraadba, oo aad weliba bariga gobolka ka soo bilowdeen halkaa iyo Jariiban, haatan aad Gaalkacyo joogtaan, ilaa iyo Goldogob iyo galbeedkana u socotaan. Waxay inoo tahay runtii farxad weyn innaga, waayo wasaaradda deegaanku waxay ku jirtaa wasaarayaasha halbowlaha oo nolosha biniaadamku ay ku tiirsan tahay. In aad xogna heshaan, waxyaalaha bulshadu ka cabanaysa ay idiin gudbiyaanna waxay ka mid tahay qayb weyn. Wasaaradda deegaanku waxa weeye waa deegaankii, waxaa qayb ka ah iyana xaalufintii dhirka, waxaa ka mid ah ugaartii, waxaa ka mid ah warihii biyaha, waxaa ka mid ah, waxay leedahay imkaaniyaad fara badan. Annagu meel bulsha ku nooshaa baynu joognaa, culaysyo fara badan baa noocaasa runtii, wasiir, maalin alla keenaan la kulannaa, xalinteeduna waa inagu adkaataa. Mar haddaad timid, waxaynu haysanaa hadda sharciyadan ku doodno oo aad nagu quweynaysid runtii deegaanka. Markii horena digreetadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waa ay ahayd, haatanna wasaaraddii baa socoto guuraysa dhammaanteed. Waynu ku faraxsannahay dadka noocaas oo xirmooyin xaaraanka dhulka xiranaya, xurfadaha iyo meelihii xooluhu daaqi lahaayeen biyaha silig marsanaya, dhul intaasoo kilomitira qof baa aan qadayn karin baa iska xiranaya. Dadka noocaasa annagu ciidankii iyo waynu haynaa saraakiishii, idin inaa sharciyaddii inagu hogaamisaan aad baynu ugu faraxsannahay. Da kolle safarkiinu waa kala baro, hadda waxaad maraysaan Gaalkacyo, ilaa Jariiban baa soo socoteen, ilaa Goldogob iyo Bursaalax iyo Daarasalaamna waa tegi doontaan iyo Xarfo. Waxaynu ku faraxsannahay xogaha noocaasa iyo waxyaalaha caqabadaha oo deegaanka liidku aad qoran doontaan iyo sarfeygiinin inuu annaga feedback aan heli doonaa wax ka qaban doono. Waxaan kaloo ugu faraxsanahay haddana inaydan faramaran ku imaano mashaariicad gobolka u wadaan, iyana waxay ka mid tahay hogaaminta wasaaradda iyo sida wanaagsan oo gobolkani diyaarka ugu yahay. Wasiir, soo dhawaada adiga tiimkaagu, aad baad mahadsantihiin.
Sharaf bay noo tahay maanta inaanu joogno magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ooy wasaaraddu iyadoo dhammaystiran maalmahan ku maraysay kormeer shaqo. Safarkaas wuxuu daaranaa dhowr qodob oo kormeer mashaariica ka socda gobolka iyo mashaariica cusub oo la dhagax dhigayo iyo kormeerka xaaladda guud ee deegaanka iyo duurjoogta gobolka. Xaqiiqdii deegaano badan aan hadda soo marnay oo hoos yimaada degmada Jariiban, waxaan ku ammaanaynaa marka ugu horeysa inay ilaaliyeen duurjoogtii. Waxaan sidoo kale iyagana soo kormeernay deegaano badan oo ka tirsan isla Jariiban oo bacaad fara ba'an uu ku hayo. Iyadana kormeerka iyaga waxaan rajaynaynaa inaan dhowaan ka howlgali doonto wasaaraddu hadduu Ilaahay idmo, qareemadooda iyo waxqabadkoodaba. Waxaan maanta joognaa Gaalkacayo, safarkii gobolka aan ku maraynayna intiisa badnayd oo kale waa noo sii dhiman tahay. Qodobo badan oo aan ka wada doodnay ama ka wada hadalnay ee gobolka iyo mas-uuliyiintiisana, waxaan rabnaa inaan dadka iyo bulsho weynta gobolka Mudug aan ugu baaqno inay fuliyaan awaamirta ama xeerarka deegaanka oo mar hore uu xeer ka soo baxay. Fulintiisaas oo ugu horeyso in la joojiyo laynta duurjoogta, in la joojiyo xaalufinta deegaanka oo dhirta dhuxul ha ahaato ama xaabo ha ahaato. Xirmaysiga dhulka baa ka mid ah oo isaguna mamnuuca. Dhul aan baahi loo qabin, magaalo ahayn oo dhuldaaqsimeeda oo layska xirmaysanayo. Sidoo kale waxaa mamnuuc ah in dhul aan la deganayn tii laga tago wuxuun calaamada la dhigto oo la leeyahay meeshaas annagaa iska leh. Taasna waa mamnuuc oo kulli waxay ku wada qoran yihiin xeerka deegaanka oo aan rajaynayno isagana inaan fulintiisa haddii Ilaahay idmo la hirgeliyo. Calaamadayn baa jirta sidoo kale la calaamadaynayo dhagxaan. Waxaa sidoo kale iyaduna igu cusub aan hadda kusoo arkay in dhirtii laftigooda la calaamadaysanayo.
Taas laftigeedu waa mamnuuc oo xeerku waa mamnuucayaa. Waxaa sidoo kale mamnuuc ah dhul aan ahayn dhul deegaan in baraaga laga qodo oo la samaysto baraagihii iyadoo dhul qabsi ama dhul boob ay ka tahay. Waxaasoo dhan waa mamnuuc, dadkana waa uga digaynaa. Ciddii lagu helana waxaa la doonayaa in lagu qaado sharciga ay mudan yihiin, xeerkana la waafajiyo. Waxaan uga mahad celinayaa mas-uuliyiinta gobolka sida wanaagsan ay noola shaqeeyeen, sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Waxaan sidoo kale uga mahad celinayaa bulshaweynta gobolka oo meel walbaan tagno iyaguna si wanaagsan nagu soo dhoweynayay. Waa mahadsantihiin. Ugaadha horta hata aan soo aragnay say u joogtay uma ekeen ugaadh la laayo. Dadkana waa soo waraysanay, waxayna noo sheegeen inaanay iyagu laayin, ayna iska wacyigeliyeen, weliba xeerar ay u yaaleen oo ciddii lagu helo inay laayinayso iyaga si gaara wax looga qabanayo. Annaguna waxaanu ka soo qornay daraasad waxyaabaha laftigooda ay u baahan tahay sidii loo xanaanayn lahaa. Waxaa noo soo baxdaa meelaha qaarkood ay biyo la'aan ka jirto sidii biyo loogu gaarsiin lahaa inay u baahan yihiin. Waxyaabahaasna waxaan u qaadanay balqaabkii wax looga qaban lahaa oo aan rajaynayno haddii lahaa inaan ka howlgalno dhowaan. Iyagana waa ku soo ammaanay sida wanaagsan ay u xanaaneeyeen aanayna u layn.